Xumaantooda ma jeclin, dhibtooda ma jeclin, laakiin mar walba iyagu waxa ay ku foogan yihiin innaga dhibteenna iyo xumaanteenna. Daahagaas mar kale waxa uu soo wadaa erayadan sida aan warka ku hayo: Ma wadaagno isirnimo, Xamarey abtoonnee, diintiyo islaamnimo ma ilaashannaa qura. Intaad xaasid igu tahay, aniguna kalgacal iyo iga dheer xigaalnimo. Hees ay ku jiraan ereyadaasi ayuu Daahagaas iminkana dabka ka soo qaadaya. Haddaba walaalayaal, inkastoo ay dad wanaagsan oo inantaa reer Somaliland si wanaagsan u soo dhoweeyey ay Xamar joogaan, haddana intooda badan waxaa la yidhi baroorta orgiga ka weyne. Wax Xamar iyo ilaa oday iyo islaan iyo maxaa la yidhaahdaa inan iyo inanba ka qaylaalsiiyey waa maxaa la yidhaahdaa orgigu baroorta orgiga ka weyn. Baroorta inanta sida sharafta leh ee ay u soo dhoweeyeen, iyaduna ay calankeeda ugu fara adeygayso, ayaa iyaduna qiimo gaara leh. Balaan in yar idinka daawasiiya.
Heesta calanka noo daara.
Xaqiiqatan waxa aan wax lagu qiimeeyaba anigu aanan garanaynin sida ay inantaasi qadiyadeeda, qarannimadeeda iyo calankeedaba ugu faraxsan tahay. Markii calanka loo keenayna waxay tidhi: "Alla calanka, alla calanka, alla calanka." Ilaahay kor ha u hayo calanka tawxiidka leh. Inantaana waxaan leenahay, Ilaahay adigana if iyo aakhiraba ha ku karaameeyo, ha ku sharfo sida aad ugu fara adeegtay qarannimadaada iyo calankaagaba. Haddaanu soo noqdo walaalaha Xamar ee rag iyo dumar, wadaad iyo wabiin, siyaasi iyo koofiyad bacle, mid waliba uu hadlay oo qayliyey, waxay odhan lahaa: walaalayaal, waxaad muddaa inaad aada ugu celcelinaysaan inantu heesta xaal ha ka bixiso. Horta heesta markay soo baxday wax dhab ahoo xaqiiqay ku soo baxday. Haddaad naga jeclaan lahaydeen idinku oo aad walaalo aanu weheshanno oo Soomaaliyeed ahaan lahaydeen, laydinmana heeseen, laydinlana maxaa la yidhahda heesna laydinma soo qaadeen, Amxaarna laydinkama jeclaadeen. Walaalayaal, idinkaa kalifeen Amxaar laydinka jeclaado oo farta aanu qaadnaba cadow baa ku tihiin, wanaag kastoo noo kordha cadow baa ku tihiin. Marka inaannu gacan idin saarno, idinla dagaalanno, oo iska kiin celinaa istaahishaan, idinna hees baa ka cabanaysaan. Midda kale, kaba soo qaad qof haddii wax aad diidan tahayba ay kaaga yimaadaan, marka aad la sugto ayaa la yidhaahdaa ama xaal ka bixi ama raaligelin ka bixiye. Inantani koox bay ka mid ahayd, hees bay qaaday, lamabaydaan sugin iyada iyo kooxdeedii toonna ee 200 oo heesood oo cay ah iyo 200 oo aflagaada ah baa kaga jawaabteen. Waxa idinku harsanaa maxay ahayd? Dhaqankaa idinka maqan, asluubtaa idinka maqan, aqoontaa idinka maqan, garashadaa idinka maqan. Markaad gar naqsanaysaa waa markaad gartaada sugto ee adiga aan waxba kaa tegin. Heestaad markiiba kusoo jawaabteen midhaheedu wuxuu ahaa "Xamar waxba idinkama baahna" iyo wax caynkaasa ayaan maqli jiray, wax caynkaas oo iyo biishada Amxaar doonaya iyo adigu aflagaadooyin noocaasa baa within 24 hours gudaheed kaga soo jawaabteen. Ka sii badanoo kalena waa kaga soo jawaabteen. Rag iyo dumar, siyaasi iyo maxaa la yidhaahdaa oday, wadaad iyo wabiin umaydan kala hadhin. Xataa culimo sheeganaysa, culimo oo Nairobi ka hadlaya waa arkayo heestaa ka hadlaya. Waxba lamaydaan hadhine. Maanta inaad inan yar ku ururtaan waxayna tustay Inaan waxba ka jirin. Xamar cuqdad male, Xamar dadkay soo dhawaysaa, Xamar waxweeye waa sidan, Xamar waa la wada leeyahay. Waxaa inaan waxba ka jirin dhallinyaradeeda horena ku hodeen, iyagana maanta ay waayo aragnimo u tahay. In badanoo tagtay oo idinla raxlaysay oo idinla qiirootayna waa arkayay, laakiin inantaasi sida ay ugu far adeegtay qarannimadeeda, maanta qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland qiimay ka dhex leedahay. Maanta qof kasta oo Somaliland madaxay u saarantahay iyada iyo dhowrkaa dhallinyarada ah sida sharafta badana qiimaha badanba u ilaaliyey, u soo dhoweeyey, amnigeeda u sugay, sharafteeda u ilaaliyey, karaamadeeda u ilaaliyey, waxay ku adkaysanayso ee qarannimadeeda iyo calankeeda ahba ku ilaaliyey. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal Xamarow, horaan idiinku sheegay, markaad gar naqsanayso ee aad rabta inaad cid aad wax ka tirsanayso gar u dhigato, waa markaan adiga waxba kaa tegin. Shan laab, lix laab, toddoba laab jawaaba baa ka bixiseen heestaa oo aflagaada ah oo caya oo aanna qabanin oo aanaan meel lagu soo marin. Annagu keliya waxaanu nidhi, war abxaankaasaanu idinka jecel lahoo cadow aan idinka hayn ma lihi. Waana run. Annagu miyaanu cadow idinku nahay, walaalayaal? Miyaanu adduuna heshiis la gasheen ka daba qaylnaa, walaalayaal? Miyaanu dhibaato iyo xasarad idinla jecelnahay, walaalayaal? Miyaanu jiritaankiina iyo soomaalinimadiinna diidannahay, walaalayaal? Idinku intaaba waa diidantihin. Marka inaanu idinku nidhaahno war xabashigaa wax aan wax noo ogol ayaa nooga kiin wanaagsan, gar bay ahayd. Idinmanaanaan caayin, idinmanaan aflagaadeen. Laakiin 20 cayood haddaanay ka badnayn oo aflagaadaa oo heese leh oo gabaye leh oo hadal leh oo nin weyn leh oo wadaad leh oo wabiin leh ayaa noogu soo jawaabteen. Maanta inaa inantaa yar xagxagataan waxayna tustay ilaa heerka aqoontiinna iyo garashadiinna iyo dadnimadiinna gaadhsiisan tahay, ilaa heerka nacayb noogu keen jiran ogaanay. Dhallinyaradeedana runtii cashar bay u tahay inaanay u raxlaynin dadka noocaasa ee diidan jiritaankooda, ee qarannimadooda diidan, ee inay noolaadaan diidan, ee inay jiraan diidan, inayna ku dhex milmin, inaanay waxba ku darsan ayay runtii annagana waayo aragnimo ugu noqonaysaa oo aanu aad iyo aad ugu boorinana le waxaanu idinka hortaagnayn. Adeerayaal, carruurtayadayay waa waxaa yay idin hodin. Haddaad rabtaan meelaa ka heestaan iyo haddaad rabtaan meelaa ku baashaashaanba, Somaliland baa ku haysataan. Dadkan waannu idinka waayo aragsanayn, waannu idinka aqoon badnayn, waxay yihiin baanu ogeyn. Rag baa hantidoodii iyo adduunkoodii iyo guryahoodiiba Xamar yaalleen oo halkaa u dhaafi waayey oo yidhi warba dadkaan ogaabaan dib ugu noqdaa. Idina maalin walba waa ku sii yaacaysaan ciyaalka iyagii iyo dhallinyaradaydio. Xamar baa wax kaloo haysataan. Xamar waa bahalagaleen, waa meel laysku cuno, waa meel aan bini'aadannimada waxba laysaga ogolayn, waa meel aad arkaysaan inantaa yar sida loogu xagxaganayo. Diboo u dambaysa yaanay idiin hodin dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo qarankiinna iyo jiritaankiinna sida inantaa yar ugu far adeegtay, ugu far adeegoo iimaansada, adeeraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Xamarow ama reer, maxaa la yidhaahdaa, soo reer Soomaaliyow, heestan iyo inantanaa ka daba quuq leedihiin wax idinku harsanaa ma jirin. Yar iyo weyn maalinta heesta soo baxday baa isu soo wada qaawiseen oo maadigaa biijada amxaar baadi goobayow, wax aydaan nagu odhanin ma jirto. War waxa inantaa iyo heestaa idinku harsanaa ee aan gunnimo ahayn maxay tahay? Xishooda. Inanteedana waxaan leenahay, Ilaahay iyadoo nabad qabta ha noo soo celiyo. Kuwii u hanqaltaagaya kalena waxaan leeyahay, kuwaana qaato arka, adeerayaal, lafiina ha ku halligina meesha. Meesha dad ma joogo, garasha ma taallo, xasad iyo cuqdad iyo xumaan baa taalla. Xataa habla looma dayno, lama odhanin dumaroo idinku la wadwada eh, rag waaweyn iyo mid yaryarba inantii waa laisu soo qaawiye.